Ilaah ayaa mahad iska leh cadowgii jabiyey, islaamka cadowgiisii, ummadda Soomaaliyeed cadowgoodii. Shabaabku waa Soomaali diid, waa diin islaam diid, waa jid iyo jihadiid. Waxa weeye in layska dulqaado oo lala dagaalamo oo la laayo xaq waxaan ahayna abaalkoodu ma aha. Ilaahay ayaa mahad iska leh maanta magaalada Bacaadweyne gacanta sare annagana siiyey oo aan isku guulaysanay saaka dagaal yar oo ka dhacay oo khawaarijtii intoodii si tabar yar ay ugu dagaalameen. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego iyo ciidamadaba iyo dadka halganka qaybta ka ah, khawaarijta waxay uga soo dhammaatay inay isqarxiyaan oo maaragtay qof isqarxiyey horta sidiisaba waa qof tabar kala waayey oo rag iska dhicin waaye. Markuu qofku naftiisa dilo waxa weeye waa qof adduunyo ka samray oo aan dad iska dhicin karin oon tabar haynin waaye. Sababtoo ah markii la iska hor yimaadana waa laga adkaadaa. Isqarxintuna ayadana xeeladeedii waa la bartayoo waxa weeye shalay baabuurkii ay ku soo direen meeshii Laas Gacmi noogu soo direen khasaaradiisu waa koobnayd, sidii ay la rabeenna Ilaahay kama dhigin. Haddana meeshii ay ka soo rakibeen baan maanta galabta ka hadlaynaa. Haddii Ilaahay idmo meelaha harayna waa ka saaraynaa insha Allahu tacaalaa. Dadka deegaankana waxaan leeyahay wakhti dheer baad soo marteen oo sistamkii markaas jirayna aad wax ka tabanayseen. Shalay haddaan laydinkaga soo gurman deegaanadii tolkiinnii kale ay jireen, haddii dariskiinnii shalay aad xoogaa aad ka tabanayseen, haddii dowladdii markaas jirtay difaacii aad ka rabteen aad ka weydeen, maanta intaba waa la haysataan. Waxaa maanta Bacadweyne jooga tolkii idinkaga soo gurmaday Galgaduud, waxaa jooga qabaa'ilka dariskiinna ahaa oo maanta gurmad idinkugu yimid, waxaa jooga xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkii garabkaiga taagan waa taliyaha ciidanka lugta, taliya ku-xigeenka ciidanka lugta xoogga Soomaaliyeed waaye. Marka waxa weeye ciidan huwanha meeshaan maanta qabtay, horaa loo soconayaa, dhulka inta harayna waa xoreynayna haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay reer Bacaadweyne, cadowgi waa jabaye, waxaa la rabaa inaad macawisleydii raggii shalay dagaalamayey inaad maanta soo saartaan oo ciidanka qorataan. Dowladdu maanta diyaar bay idiin tahay, fursaddaasna laga faa'iidaysto. Oo waxa weeye deegaanada qaarna dadka deggan shabaabka waxa weeye mabdiyan waxaa moodaa inay saamayn ku yeesheen, dadna waxa weeye dad la haystay bay ahaayeen. Reer Bacaadweyne cadowgu waa un buurtay maahane dad fikir khawaarij ay saamayn ku yeelatay ma aha. Waxaan rajaynaynaa marka inay hoggaamiyaan halganka inta ka haray oo ayagu ay aaradda hore galaan insha Allah, saasaan rajaynaynaa.